Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Daljir, ku soo dhowaada barnaamijka Ardaa ee taxanaha toddobaadlaha ah oo aad si joogta ah uga dhegaysataan warbaahinta Daljir.
Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Ma xisaabtana ina rago laysxaqiri waaye.
Mar kale iyo kulanti wacan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Ardaa ee taxanaha toddobaadlaha ah, kaasoo aan uga hadalno doorashooyinka dadweyne, saamihalka siyaasadeed ee haweenka, guurka degdega ah ee gabdhaha da'yarta ee aan qaangaarin iyo gaboodfallada tacadiya ee ku dhaca haweenka Soomaaliyeed.
Qof oo kaleeto gabar baa la kufsaday, waxaa dhici karta dee bulshada inay isku soo baxdo. Dhakhtarkii gabadha la geeya ama baaritaanka lagu sameynaya waxaa ugu iman karta bulsho aada u fara badan. Taasaa waxay sii sababaysaa saameyn kusii yeelanaysa qofkii, heblaayaa la kufsaday oo microfon dheer lagu qaadanayo. Taasi waxay noqonaysaa sidoo kale qolyaha inta badan xuquuqul insaanka oo kaleeto, waxaa dhici karta sawiro gabadha inta laga qaada baraha bulshada in la geeyo. Way dhici kartaa, yacni iyadoo dadka qaar aysan u tababarnayn in qofka nafsadiisii la xadido. Okay, intaasan kusoo koobaya anigu tacadiyadaha qaybabka ay u kala baxaan iyo habka ay u saameyn karto haweeneyda iyo gabdhaha.
Waa inay maalin maalmaha ka mid a idiin magacaabaan inaad free u tihiin inaad codkiina ku dhiibataan. Maalin magac leh oo taariikh leh oo tan joogta daafta magaalada, tan joogta daafta ilkaas soo wada geli karaan, siyaasadda ay ka hadli karaan, ku karsan karaan, xisbi ku abuuran karaan, waxqabad ay ku heli karaan. Aysan ku noqon in si private wax looga gado, laakiin maalin ayagu ay leeyihiin. Annaguna inay dumarku wax noqdaan aniga waa iga go'an tahay oo dadkayga dumar u badan daa'imaadiis.
Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Ma xisaabtana ina rago laysxaqiri waaye.
Dhibaatooyinka muuqda ee ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed xaqiiqatan waxaa ka badan kuwa qarsoon ee mar walba ay wajahaan ama ku dhaca, haddii ay tahay dhanka qoyska iyo mid ay kala kulmaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Magacdilka iyo sharafteeda oo wax loo dhimo ayaa qayb ka ah tacadiyada ay tirsanayaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Qodobyo badan baa meesha lagu soo hadal qaaday, balse anigu waxaan kaga hadlayaa qodobka kufsiga iyo tacdiyadda haweenka loo geysanayo. Afar qodob baan ka soo qaaday oo ah kufsiga jir ahaaneed ee gabadha loo geysto ama haweeneyda loo geysto, kaasi oo aan ku qeexi karno qof lagu qasbo yacni howlgalka galmo oo kale, ama lagu sameeyo fal galmo oo uusan raalli ka ahayn, yacni shaqsiyan qof la qasbay oo kaleeto. Qodobka labaad, tacadi maskaxeed iyo mid nafsiyadeedba. Qodobkaasna qodob labaad, qofkaasoo lagula sameeyo ama lagula kaco in lagu cabsigeliyo, in lagu caayo ama in lagu dhaawaco dareenkiisa. Qodobka saddexaad waxaan ka dhigaynaa tacadi guri. Tacadigu ma aha keliya kufsi, gurigan waa ka dhici karaa oo faamiliga qoyska oo kaleeto waa iman karaa. Waa xadgudubka ka dhaca gudaha qoyska sida garaacidda, hanjabaadda ama cabsigelinta joogtada ah. Qodobka afraad waxaan ka dhigaynaa kufsiga guurka gudihiisa, xaaska oo lagu qasbo galmo iyadoo aan raalli ka ahayn. Qodobkaasina waxaan la tahay waa isla fahanay. Okay, saameynta tacadiyadda ay ku yeelanayso gabadha ama haweeneyda waxaan ka dhigaynaa qodobka koowaad dhinaca caafimaadka. Dhaawacyo jireed inay gabadha jirkeeda bannaanka ay kasoo gaareen, cudurrada galmada la xiriira, uur aan la rabin oo yacni galmada ku yimaaday aan munaasib ahayn. Qodobka labaad, dhinaca nafsada, nafsiga, dhinac nafsi ah. Sidoo kale murugaa lasoo kulmaysa gabadha, waxay la kulmaysaa kale niyad jab, xasuuso badan oo joogto ah iyo cabsi kalsooni la'aan ah, yacni cabsi aada u fara badan oo kalsooni la'aan sababaysa. Okay, dhinaca bulshada maxay kala kulmi kartaa marka gabadha? Okay, ceebayn, go'aamin bulsho.
Go'doomin bulsho aan dhehe, go'doomin bulsho iyo dhibaatooyin dhaqaale dhan kastaba. Okay, la dagaalanka kufsiga iyo tacadiyadda iyagana dhowr nooc baan usoo qaadanayaa. Waa wacyigelinta bulshada oo la ballaariyo ama ballaaran. Qodobka labaad, sharciyo adag iyo fulintooda oo cadaalad ku salaysan. Qodobka saddexaad, taageero buuxda oo la siiyo dhinacyada bulshada sida dadweynaha, la talinta iyo hoy nabadeed, yani meel uu ku nabadgeli karo. Okay, qodobka ugu dambeeya waxaan ka dhigaynaa kicinta codadka dadka dhiban, sida yacni hadda qof oo kaleeto gabar baa la kufsaday, waxaa dhici karta dee bulshada inay isku soo baxdo. Dhakhtarkii gabadha la geeya ama baaritaanka lagu sameynaya waxaa ugu iman karta bulsho aad u fara badan. Taasaa waxay sii sababaysaa saameyn kusii yeelanaysa qofkii, heblaayaa la kufsaday oo microfon dheer lagu qaadanayo. Taasi waxay noqonaysaa sidoo kale qolyaha inta badan xuquuqul insaanka oo kaleeto, waxaa dhici karta sawirro gabadha inta laga qaada baraha bulshada in la geeyo, way dhici kartaa, yacni iyadoo dadka qaar aysan u tababarnayn in qofka nafsadiisii la xadido. Okay, intaasaan kusoo koobaya anigu tacadiyadaha qaybabka ay u kala baxaan iyo habka ay u saameyn karto haweeneyda iyo gabdhaha. Waxaan rajeynayaa qodobada ay ka hadleen maamooyinka iga horeeyey ee ahaa dhanka maxaa la dhahaa ku saabsanaa tahriibka, ku saabsanaa waxbarashada, waxyaalo badan baa jira oo inta kasii badan. Laakiin horta tahriibka, hooya adaa gabadhaada tahriibin kara, adaa deysan kara, gabadhaada adaa ka warqaba, cid bini aadam oo kaala warqabta oo ku ilaalinaysa ma jirto. Bointiga hadda meesha looga hadlaya, waxaan jeclaan lahaa maamo kasta iyo aabihiiba inuu joogo, aabayaashay barta inay joogaan baan jeclaan lahaa oo lagu wada dhammaado si looga wada munaaqashoodo waxa meesha ka jira, because gabadha hooyo ma khasbi kadho, gabar hooyo ma bixiso, waxaa bixiya waa oday, aabbaa bixiya. In aabihiina meesha joogo baa muhiim ahaan lahayd. Marka aad baa idin salaamaya.
Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Ma xisaabtana ina rago la isxaqiri waaye.
Haweenka Soomaaliyeed dadaal dheer waxay ugu jiraan inay helaan saamigooda matalaadda siyaasadeed, laakiin waxaa jira caqabado badan oo horgudban oo ay tirsanayaan, oo ay ka mid tahay nabadoonnada beelaha.
Horta xaqiiqadaynu ka wada hadlaynaa, reer Burtilo baynu nahay, yani iyo deegaan kastaba way ka dhacdaa shaqadii yani gudaha Soomaaliya oo dhan bay ka dhacdaa. Shaqadii waxay ku xiran tahay graduation wax la yiraahdo, ama waxbaro ama habaran, xabad iyo laba Ilaahay subxaana watacaala meel kale oga biciya ma ahane, gabadhu si kale kuma hesho shaqo. Wax kasta waxay ku noqonaysaa graduation, inay hesho nabadoon, jaranjarooyin badan inay soo madho baa sababaysa. Okay, intaa waxaa ii dheer gabdhaha goobaha ay ka shaqeeyaan siyaasadda, goob kasta oo yacni ha ahaato goobaha bulshada isugu yimaadaan, inay macalinimo oo kaleeto ay tahay, yani ha waxyaalo goobo shaqooyinka noocaas oo kaleeto ah. Gabdhaha horta mar caqabad ba iyaga nafsadooda ku tahay, marna caqabad baa lagu yahay. Mar caqabad bay ku tahay oo maamadu marka ay inta badan, anagu haween baan nahay, Ilaahay subxaana watacaala wax uu noo sameeyo noo uumay baa jirta inaanu hooyo noqono, uur yeelano, awlaad dhalnaba Ilaahay noo abuuray. Yacni xilliga uurka maamadu ay leedahay oo tacadiyado badan ay la kulmayso, dhici karta inaysanba sanadkaas waxna cunin waxna cabin, xanuunkeed u dheeryahay, in haddana ay la kulanto in cadaadis laga saaro shaqadii, la yidhahdo qof ma keensan kartid oo kaleeto, qofka intaasoo cisho ma wadi karo oo kale, yacni cadaadis waa ku iman kartaa. Shaqada ardaydana waa kasoo hadlay. Okay, dhanka siyaasadda iyo dowladda ka hadlaynaa. Dhanka siyaasadda iyo dowladdu iyo dhanka waxbarashada laga shaqeynayo oo kaleeto, iyaduna wax isku meel ba imanayaan. Gabadhu inta badan culturekeenna way ku riixaan raggu oo dhahaan gabadhu ma hadli karto oo ragga hortooda kama hadli karto. Gabadhu haddii ay arkaan rag iyadoo gabadhu la socoto, gabadhani waaba xuduudka waa dhaaftay weye. Soomaalidan dhaqankeennaaba ahba, gabadhan xuduudka waa dhaaftay, tow reer hebel gabadhan ma qabsan waayeen baa imanaysa. Marka saasaa keenaysa gabdhihii inay weli isgaabiyaan oo Ay cabsi u keento xildhibaanada oo kale hadda markii la dooranayo in lagu soo khasbo Garoowe oo kale, in lagu khasbo gabadh inay keenaan baa imanaysa. Odayaashu ma ogola totally in gabar meeshaan soo gasho. Nabadoonada wey weliba inay nabadoon ma ogolaanayo in gabadhu ay meesha soo gasho, kursi u fadhiisato. Nin buu keenayaa, wuxuu aaminsan yahay ninkaa inuu la macaamili karo, gabar uusan la macaamili karin. Saasaa keenaysa macnaha gabdhaha in cag la saaro. Haye.
Magacaaga aduu nagu bilaabay in raali noqo. Arrimaha bulshada meeshaad uga jirtid noo sheeg. Midda kale, qodobka tacdiyada xaafadda gabdhaha lagula dhaqmo isna faahfaahinta nooga bixin.
Magacaygu waa Samsi Siciid. Waxaan ahay macalimad, waxaan ahay ganacsato, bulshada dhan kasta waa kaga dhex jira. Bahda caafimaadka hadii la dhaho waan bartay, bahda saxaafadda waan ku shaqayn jiray, dhan badan waa kasoo wada gala. Marka dhanka guriga waxaa ka dhex jira, gurigu horta gabdhaha way kala duwan yihiin. Sidii hore waxaad moodaa in laga soo kabanayo oo loo soo gudbayo hababka hadda la maraya baad moodaa, laakiin gabdhuhu weli waxbay tabanayaan oo ah hadda deegaanada oo kale, magaalada ku xariirsan oo kale, magaalada ilama aha inay ka dhacayso. Deegaanada ku xariirsan oo kale gabadhu inta badan qofku waa bini aadan, waxbuusan ka bixi karin. Waxaa dhici karta inay aqoontan waxbarashadan aysan ku fiicnayn gabadhu oo ay ku dhacdo oo ay ku fiican tahay farsamo gacan. Okay, dhankii qofku uu ku fiican yahay, inagoo aynan deegaan ahaan, bulsho ahaan ayna u tababarnayn oo aan lagu kaabin qofkii lagu wacyigelinayn, haddana waxaa imaanaysa qof in cadaadis lagu saaro gabadhii, waxbarashadii lagu celiyo, lagu celiyo, iyadoo loogu darayo jirdil, cay, bulshadii, dhalinyartii, ardaydii ay isku galaaska ahaayeen ay kala kulmayso cay badan iyo fadeexad badan. Social media jira hadda, tusaale ahaan meel waxaa jirta lagu wada kulmo, qofkaas meesha markuu keeno dee dadka dariskiisiibaa wuxuu samaynayaa, wuu usoo ataagaya, community waxaa loogu soo qoraya qofkii hadda ka hor bay ku dhacdo. Wallahi shufti baan gabar yacni meel weyn maraysa oo la yiri form four baa kusoo dhacday, commentiyada loogu wada qorayo heblaaya waa ku naqaana. Yacni waxaas waxay keenaysaa weli inaan laga gudbin xaalado badan oo aad u xeeran. Dhanka gabdhaha guriga waxyaalaha ka haysta waxaa ka mid ah in gabdhihii horta marka ugu horeysa lagu garaaco iyaga waxbarashadii, iyaga oo shaqaynaya, howlo adag ku jira, iyaga oo yani xaaladdu aad uga adag tahay dhan kastaba ha noqotee.
Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Ma xisaabtana ina rago la isxaqiri waaye.
Maxamuud Cabdirasaaq Warsame oo ka mid ah golaha deegaanka Burtinle waxa uu ka garaabayaa dhibaatooyinka iyo eedaha ay tirsanayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxa uu caddeeyey wakhtigan la joogo inay sii yaraanayaan dhibaatooyinkii ku dhici jiray gabdhaha Soomaaliyeed, haddii ay tahay dhan dhaqan iyo dhan walba, helitaanka saamigooda iyo doorka siyaasadeedna laga garab siinayo maanta.
Anu magacaygu waa Maxamuud Cabdirasaaq Warsame, golaha deegaanka degmada Buurtinle meeshaan ku matalaya ahna. Arrintu waa laba kala kacdaa. Halkan saddex ajendaha saddex qodob baa lagu furay, waxaana waa iskaga darsan karnaa. Qodobkaana waa tacadiga haweenka loogu geysto deegaamada Puntland ama Soomaaliya. Qodobna qodobka la yidhi bulshada see laisu gaarsiin karaa, yaa wax baran, yaa wax bartay. Qodobna waa qodobka doorka dowladda dhinaca siyaasadda hablaha. Dhinaca tacadiga markaan aan u noqdo, tacadigu marba heer buu soo joogay, mar oo awood tiro badan lahaa baa jirdha, laakiin waxaa moodaa inuu bulshada kasii dabargo'ayo. Midda dhacdo qofka la kulanta ha noqoto, midda lagu magacaabay in ilmaha la gato ay noqoto. Hadda dumarka badanaa lagama qaato hirad iyo hadahaas, ma badna hadda, bulshadu waa sii bislaanaysaa. Odayaashii lagu eedeyn jiray booska ay baneeyeen Dad baa matelay hadda markan booskii soo galay. Badanaa odayaashu waa iska dhintaan, iska socdaan. Adduunkuna waa isbedelaya, dee model buu maraya adduunku. Arrintaas marka hadda ma badna, laakiin sometime way dhacdaa. Guurkan hadda sida 80% lama wadanayo hadda. Marka hadda bulshada hadda ma wadanayso. Dadka hadda barbaratooga daayartaa inay wax sameeyaan waa laga yaabaa, laakiin dadka waaweyn ma saas laguma dhiiran oo hadda tarankii hoos buu usii dhacayaa, ama xagga dakhliga ha noqoto iyo nolosha iska adkaatay ha noqoto, ama dadku aad moodo inuu kasii jeedo oo waxyaalahan waxbarashada laisku mashquuliyo waqti badan ay qaadato. Taa iyada marka tacadigu 80% waa sii dabargo'aya. Hadda sanadadii hore oo kale, 22kii, 21kii, 20kii xawli buu ahaa, laakiin hadda 25kii iyo wixii 24ka dabayaaqadiisa arrinkaa waa sii dabargo'aya, dhan walba ka sii dabargo'aya. Qodobkaas marka kaas sidaas horta noqday oo tacadiga waxyaalihii hore oo dhan lagu dhaqmi jiray boosay ka baxeen. Si xurmay wanaag leh baa lagu wada joogaa, noloshana u jidhaa, reerana u dhaqmaan. Taa hadda waa taas. Tan kale, doorka siyaasadda dumarka.
Ayuu wada wada anaa ku maqan.
Mayda waxaan rabaa inaan codkeeda geliyo. Ee doorka siyaasadda dumarka, anu waxaan qabaa hadda wixii ka horreeyey dumarka inaan xaquuq badan dhinacaas dhanka siyaasadda inaan garab laga siin jirin, laakiin sida dimuqraadiyadda Puntland uga bilaabatay xataa waqtigeeda soo galay, dumarka way ku baraarugsan siyaasadda inay galaan. Hadda miidiyahaas oo gabdhaha hadlayay hameen hore markii laisugu yimid hool weyn oo laga hadlayay 5 ilaa 90ka dimuqraadiyadda xaggeeda Puntland, golaha deegaanka, wakiilada iyo madaxtooyada markii laga hadlayay, dumarka door bay ku lahaayeen, waan daawanaynay. Waa inay maalin maalmaha ka mid ah idiin magacaabaan inaad free u tihiin inaad codkiina ku dhiibataan, maalin magac leh oo taariikh leh oo tan joogta daafta magaalada, tan joogta daafta ergaa soo wada geli karaan, siyaasadda ay ka hadli karaan, ku karsan karaan, xisbi ku abuuran karaan, waxqabad ay ku heli karaan, aysan ku noqon in si private wax looga gado, laakiin maalin ayagu ay leeyihiin. Annaguna inay dumarku wax noqdaan aniga waa iga go'an tahay oo dadkayga dumar u badan daa'imaadiis. Taana intaasaan ka leeyahay oo idinka bayski waxa laydinka rabaa ay meesha ka duuli lahaayeen, iyagana waxqabad bay noqon lahayn, siyaasaddana way kaalmeyn lahayn. Lagama maarmo waxaan dahab Ilaahayna siiye weye. Taana intaasaan ka leeyahay. Inta kale waxbarashada, qodobkii ugu dambeeyey, waxbarashada hala joojiyaan leeyahay. Waxbarashada ha la joojiyo gebigeeda baa booska laga saaray. Sabab baa timid waxyeella anagu ah Soomaaliya. Dadaanu dadka horaan ahaaye, dadku markuu ardaygu secondary dugsi dhexe ka baxo, shaqo qaran buu qaban jiray, iyadaa ka badnaydba dal dhan oo loo diri jiray oo kasoo shaqayn jiray sanado soo gaarsiiyo ardayga dadka intaa isagoo bartay u soo gaarsiiyo. Markaasuu kabacdi secondary school geli jiray. Secondary sidaas wuxuu la labeel ahaa 10 jaamacadood waddan gudihiisa hadda laga bartay, laga barto ka awood badno. Hadda waxyeelada taagan oo inaba saameyntan ugu reebtay dadkii reer Soomaaliyeed, jaamacadaha loo kala weeye gudaha nin baa furanaya, wuxuu isku duwanaya, macallimiin buu keensanayaa. Dadkii miyigii iyo magaaladii noloshiiba way iska adagtahay, dadku shaqa abuur ma jiro. Ninka markaa qofka ardayga ah 18, 19 buu secondary school ku gaaray, 4 sano jaamacada uu fadhiy, 23 buu gaaray, $10,000 baa ku baxday. Gurigiibuu dib ugu soo noqdo marka, gurigiibuu dib ugu soo noqdo marka. Qofka waa fakeraya marka, mustaqbal ma qabsan karo, reer ma abuuran karo, shaqa ku haysta ma jira. Odaygiina geelu haye waa gaday, habartii bucadii way gatay, habay daaba daaba waa gaday, caayla waa u gashay. Qofka marka inta fakaro maanta waa oda jeexaya, waa istil caadiyo wey. Jaamacadaha waa in la joojiyaa, jaamacadaha waa in la joojiyaa. Waxyeelaa ka sugan ma ku helayo qofku shaqo ku helayo. Laba xaalay keenaysaa ardaygii dhibaato ku keenaysa. Haddii hadda labadu dadku se u kala tam awood badan yihiin, haddii laba arday jaamacad ka soo wada baxdo oo mid graduation wax ku helo, graduation buu ku helay ama reerkooda xoogaa ladnaa, kan laba jeer ay hadal ku keenaysaa. Isku aqoon bay ahaayeen, isku manhaj bay barteen, ma garanaysa inuu xataa xagga nijada ka sarreeya dhici karta.
Ardaygaas marka wuu fakarayaa, garabasheenkana wax kuma helin, shaqo waaqici oo waddanka u badan kuma helin. Jaamacadaha hala joojiyo, ku cesha sacabka waxyeelaa ka sugan dadkan. Waxaan fahmaya oo kharashka la gashay uu meeshu ka fakarayo, dhibtu ka haysta waxa weeye, ninkaani 10kii haraad, odaygii 20kii buu gaday, habartiina buucaddii iyo dahabkii bay gaday. Caa'ilada waa soo baratay, 25 sano u gaaray, 24 sano u gaaray, meel u dhaqaa nin waa u barya ma aha. Kan dhagaxa ka shaqaysta, dhagaxa kaasaa ka wadanaysan oo baa xoogaa leh. Waxay ku jiraan markaa ardaygaasi isla hadal weeye, shaqadii hoose ka tag, shaqo sarena ma helayo. Marka waxa u fududaanaysa istilkaas baa u fududaanaya, halkaas buu dhibaato ka samaynaya. Markaa day ninkii ma looga darayey mise waa loo faa'iideynayay? Waa looga daray wey. Waxay ku jirtaa marka ardayga ilaa secondary school waa in la baraa. Hadda marka adduunku wuxuu u guuray dunida loo dhoofo, hadda la aado inay yidhahdaan master ka soo baxay waddanka teknolojiyada leh in la yidhahdo shahaadadiina qaadan mayno, waliyaa waddanka shahaadadiisa awal maadaama soo taariibtay timid waddanka yagii, shahaadadeeda qaado, 4 sano hore dib u baro ama toban baro. Haddaa laiga sheekay, shalay baan iiga sheekeynay. Waxay ku jirtaa marka adduunka waa la sabartay, ayaa aragnimadii waa siyaaday. Waxaan leeyahay innaga waxyeelada u badan oo dhacaysa waddanka.
Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Ma xisaabtana ina rago la isxaqiri waaye.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaa intaa inoogu dhan barnaamijka Ardaa ee taxanaha toddobaadlaha ah oo aan uga hadalno doorashooyinka dadweyne, saamihelka siyaasadeed ee haweenka, guurka degdega ah ee gabdhaha daa'yarta ee aan qaangaarin iyo gaboodfallada tacadiya lagula kaco haweenka Soomaaliyeed.